Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lagu wadaa daqiiqadaha soo aadan in halkan ay ka dahfuraan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha hay'adda SoDMA shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada oo lagu qabanayo magaalada Jowhar. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka ka jirta, iyada oo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan wufuud kala duwan oo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya dhinaca gargaarka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan wasiirada arrimaha gargaarka ee maamul goboleedyada. Waxaa shirweynahan inta uu socdo lagu soo bandhigi doonaa doodo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadantinimo ee dalka ka jirta, iyada oo mas-uuliyiintu ay sheegeen in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo la xiriirta dhinaca dhibaatooyinka masiibooyinka sida abaaraha iyo colaadaha sokeeye, iyada oo sidoo kale lasoo bandhigi doono warbixino iyo presentation la xiriira dhibaatada dalka ka jirta, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin khubaro arrimahani muddo dheer ku fooganaa iyo cilmi baarisyo ay sameeyeen oo dadweynaha iyo kasoo qaybgalayaasha madashu ay halkan loogu soo bandhigi doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha iyo kelimadaha kala duwan ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaya, oo sidoo kale ay ka mid yihiin madax ka socda hay-ado caalamiya oo qayb ka noqda sanadihii lasoo dhaafay caawinta dadka dhibaataysan ee gudaha Soomaaliya. Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Jowhar.